Marar badan waxaa laga yaabaa inaad u baahatid inaad kombiyuutarkaaga ka bedeshid Windowska. Haddaba kuma khasbanid inaad geysid meelaha kombiyuutarada lagu sameeyo, isla markaasna aad lacag ku bixisid, ee adiga ayaa bedelan kara. Waa xirfad fudud, isla markaana muuqaalkan wuxuu kaa anfici doonaa inaad fahantid sidaa u samayn lahayd. Waxaan muuqaalkan dhexdiisa kugula wadaagi doonaa waxyaabaha aad u baahan tahay si aad kombiyuutarka Windowska uga bedeshid, waxyaabaha sida aad ku heli lahayd, iyo ugu dambeyntii sida aad kombiyuutarkaaga ugu shubi lahayd Windowska. Hadda Windowska ugu dambeeya oo la isticmaalo waa Windows 11. Haddii kombiyuutarkaaga Windows 10 ku jiro ama uu ku yahay Windowska wuu dhacay ee 11 ku shub, waa inaad ku shubi kartid. Haddii mustaqbalka Windows kala soo baxaan oo 12 iyo Windows kala midka ay yimaadaanna, iyagana waa inaad ku shubi kartid. Marka si aad taas u samaysid, marka hore waa inaad check garaysid kombiyuutarka Windowska ku jira nooca uu yahay. Kombiyuutarkan hadda i hor yaalla oo aan raba Windowska inaan ka bedelo waxaa ku jira Windows 10. Haddaba see ku ogaan karaa? Waxaad samayn kartaa waxay tahay, haddii halkaa hadda aad fiirisid kombiyuutarkaas, aad eegtid halkiisan oo aan calaamadan Windowska, calaamadan keyboardka ku taalla ee Windowska aan taabto, hadda sidaa uga jeeda panelkii wuxuu kasoo baxay geestan ayuu kasoo baxa, oo panelkii wuxuu haystaa dhinacan. Calaamadaas waxaa iskale marka Windows 10-ka ayaa noocan u shaqeeya. Kombiyuutarkan kale ee halkan kaaga muuqda, hadda kombiyuutarkan haddaa fiirisid, waxaa ku jira isaga Windows 11 baa ku jira. Maadaama Windows 11 ku jiro, marka aan calaamadan keyboardka ee halkan aan taabto, isagu si toosa waxay uga soo muuqan doontaa centerka. Oo haddii aad fiirisid, centerka ayay taallaa. Panelkan meesha kaaga muuqanaysa waxay ku beegan tahay bartanka ayay ku aadan tahay. Featureska guud ee markiiba aad ku kala garan kartid adigoo aan waxba check garayn ayay ka mid tahay. Laakiin taasi maaha sida keliya aad ku ogaan kartid nooca Windowska ee computerkaaga ku jira. Haddaa rabtid inaad si dhaba u tijaabisid, waxaad samayn kartaa halkan ku dhufo, kadibna meesha searchka waxaa ku qordhaa CMD. Intaa markaa ku qortid oo halkaa aad tagtid oo ay kuu soo baxdo shaashada madow, waxaa ku qortaa WinVer. Intaa bes baa ku qoraysaa WinVer, window version ayaa laga soo gaabshay. Kadib waxaa leedahay enter. Markiiba halkan wuxuu kaa siin doonaa nooca Windows computerka ku jira. Sida halkan uga jeeda marka computerkan waxaa ku jira Windows 10 ayaa ku jira. Haddii halkan aad sii fiirsidna, waa Windows 10 Pro way operating system computerkan ku jira. Waxyaabaha u baahan tahay waxaa kow ka ah inaad haysatid flash ama USB drive. Flashka ama USB drive-ka hadda midka gacantayda ku jira, sida halkaa uga jeedi, waa 64 GB. Kuma khasbanid markasta inuu 64 GB ahaado, laakiin haddaa haysatid USB drive ama flash keli ah 8 GB, wuu kugu filan yahay, ogow. Maxaa yeelay xogtan marnaba kama yaraan doonto, waxa flashkan lagu duubi doono kama yaraan doonaan 8 GB, kama yaraan doonaan. Flash ka yar marka kuma anfici doono. 8 GB iyo wixii ka weyn waa okay waaye. Waxaa kaloo xasuusnaataa flashkan wax allaale iyo wixii ku jira inay kaa bixi doonaan. Waa inaad marka uu flash maran yahay ama flash aad xogta ku jirta u baahnayn waa inuu yahay. Haddaba haddii aan idhaahnay waxyaabaha aad u baahan tahay waxaa kow ka ah inaad haysatid flash ugu yaraan 8 GB ah, maxaa laba ka noqonaya? Laba waxaa ka noqonaya softwareka la yidhaahdo Rufus. Saddexna waxaa ka ah Windows 11 oo ah meeshaan u soconay. Rufuska iyo Windows 11ka oo laba software ah, labadaa softwareba waa inaad adigu internet ah kala soo degtid. Haddaba si aad ula soo degtid, waxaad soo furanaysaa browseryadaada mid ka mid ah ama browserka markaas adigu aad isticmaalaysid. Anigu Chromekan inta badan isticmaalaa, laakiin haddii aad browser kale isticmaalaysid, sida Firefox aad isticmaalaysid oo kale, ama aad isticmaalaysid Microsoft Edge oo kale, waa caadi. Kadib halkan ayaa imaanaynaa. Markaan halkaan imaana, searchka waxaan ku qoraynaa Rufus baan ku qoraynaa. Rufus waa softwareka magaciisa, Rufus tool weeyaan. Halkan sidaa uga jeedid, softwarekan ayaa rabnaa inaan la soo degno linkigan koowaad. Marka koowaad iska hubi weligaa waxyaalo virus ah la soo degin. Hadda halkan HTTPS wey. Haddii uu HTTP keliya yahay, ka carar, waxba ha kala soo degin. Maxaa yeelay S haddii isla socon secure ma ahan. Macnaheedu waa sidaas, S waa secure baa laga soo gaabiyey. Sideedana software kasta waxaa lagala soo degaa cidda iskale. Hadda waxaan kala soo degaynaa shirkadda Rufus la yidhaahdo. Kadib waxaan ku dhufanaynaa linkigan koowaad ee ay ku qoran tahay "Create bootable USB drives". Kadib waan ku dhufanaynaa, halkan buuna keenaya. Halkan markii uuna keeno, hoos baan u soconaynaa, hoos baan u soconaynaa. Halkan sidaa uga jeedid waxaa ku qoran latest releases ama waa versionadii u dambeeyey ee lasoo daayay. Versionka u dambeeyey hadda wuxuu marayaa 4.31. So kan ayaa kasii dambeeya kaas oo hoos bay u socdaan sida aad ka dareemaysa halkan, laakiin annaga waxaan la degaynaa kaa koowaad. Kaa koowaad baan ku dhufanaynaa. Waaye, markiiba wuxuu bilaabay inuu soo dego. Marka Haddiiba wuu noo soo degay oo waa kan, aad ayuu u yaryahay oo waa keli ah 1.9 megabyte. Maadaama uu 1.9 megabyte yahay, haddii internetkaaga uusa aad u liidan, markiiba wuu kuu soo dejinaya softwarekaas. Marka sidaasaan ku haysanaa isaga oo wuu inoo degsan yahay. Waay, maxaan kaloo u baahana? Waxaan kaloo u baahanaa inaan la soo degno Windows 11 ISO file ah. Si aad Windows 11 ula soo degtay marka, isagana halkan imow, kadibna waxaa ku qortaa Windows 11. Windows 11 markii aad ku qortid, halkan ayaa isagana kala soo degaynaa oo shirkadda Microsoft ayaa iskale. Halkan waxaa ku qoran "Download Windows 11". Click baan ku siinaynaa linkigan, kadibna hoos baan u raacaynaa. Meeshan haddii aad marka waxyaalahan haddaa akhrisatid, wuxuu ku leeyahay waxaa haysataa oo kale saddex option baa haysataa. Marka three optionska meeshan yaalla ayaa adigu midka aad ka rabtid ayaa kala degi doontaa. Annagu marka midka aan rabno hadda, midkan koowaad haddaa fiirisid waa assistance. Haddii aad eegto halkan ayaa ka download garaysan kartaa kan. Kan haddaa fiirisidna waa media wey. Midka saddexaad wey midka annagu u soconee waa ISO file. ISO filekan ayaan rabnaa inaan la soo degno marka. Haddaba si aad ula soo degtid, halkan hoose ayaad furaysaa iligan, kadibna waxaad dooranaysaa meeshan ay ku taalo Windows 11 ayaad dooranaysaa oo ah ISO file ah. ISO file device ayuu ku shaqeynaya, waa multi edition waaye. Hoos baa u degaysaa, kadibna keliya waxaad dhahaysaa confirm. Confirm markii aad tiraahdid, halkan ayuu ku keenayaa. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa dooro language. Languageka macnaha hal language ayaa dooran karnaa. Kadib waxaan leenahay English. Halkan English oo United States ayaan dooran. Kadib waxaan leenahay confirm ayaan dhahay. Verisi intaa markaa samaysid, halkan imow, kadibna waxaa ku dhufataa meesha ku qoran tahay download. Isaguna markiiba wuxuu bilaaba marka inuu dego, laakiin kan kii hore oo kale ma ahan oo waqti ayuu qaadan doonaa. Halkan sidaa uga jeedid waa 7.2 GB. 7.2 GB maadaama uu yahay, marka waxaan sugaynaa inta uu inoo soo degayo. Waa ISO file oo sidaas ayuu egyahay, ma ahan folder, ma ahan file, sidaas ayuu egyahay. Waa cajalada caddaanka ah ee dhexda goobada ku leh. Marka Windows 11 keena hadda sidaan ayuu inoogu soo degaya. Xoogaa buu qaadan doonaa. Haddii internetkaagu uu culus yahayna wuxuu kaa qaadan doonaa waqti badan, laakiin annaga internet fiican baa isticmaalaynayo, mar dhow ayuu inoo soo degaya. Waa isku soo laaban doonaa markuu softwareka labaad inoo soo dego. Waayahay, halkaas sida aad ka arki kartaan marka waxaa si dhammaystiran inoogu soo degay Windows 11. Maadaama Windowska marka uu inoo soo degay, waxaan samaystay hadda aniga folder aan ku urursaday dhammaan waxyaabihii aan la soo degay. Stepkii koowaad waxaan kaga soo hadalnay sidaa ku heli lahayd wax kasta oo aad u baahan tahay si aad computerka Windowska uga bedesho. Wixii koowaad aad u baahnayd waxay ahayd inaad soo heshid flash ugu yaraan 8 GB ah. Annagu kii haddaan isticmaalayno waxaan soo sheegnay inuu yahay 64 GB. Sidoo kale waxaan soo sheegnay inaad u baahan tahay inaad la soo degtid softwareka la yidhaahdo Rufus ama Rufus Tool. Sidoo kalena waa inaad la soo degtid Windows 11. Saddexdii marka maadaama aan isla soo helnay, hadda waxaan si toosa ugu gudbaynaa stepkeenii labaad ama tillaabadeenii labaad. Flashkina computerka waan soo geliyey oo sidaa halkaan ka arki kartid waxaa iigu jira computerka flashkan HP-ga ah ee 64-ta GB ah. Waaye, haddaba tilaabadeena labaad maxay noqonaysaa? Tilaabadeena labaad waxay noqonaysaa inaan ku duubno Windowskii flashka ama inaan Windowska ku gubno flashka. Taas ayaa ah stepkeena labaade, kusoo dhawaada. Si aad haddaba sidaas u samaysid, marka u horeysa waxaa soo furaysaa softwareka la yidhaahdo Rufus. Softwareka Rufuska marka aad soo furtid, sidaan ayuu kugu soo baxayaa oo pop upkan ama daaqadan ayuu ku siinaya. Markuu daaqadan ku siiyo, meeshaan deviceka ay ku qoran tahay waa inaad dooratid flashka aad isticmaalaysid. Aniga halkan sidaa ka arki kartid waxaa ii dooran flashku inuu yahay HP oo yahay partitionka E-ga, sidoo kale inuu yahay 64 GB. Sideedana markasta waa inaad ku talagashid flashkaaga inuu ka weynaado 8 GB, ugu yaraan inuu 8 GB yahay, maxaa yeele datada aan duubayno waa data xoogaa badan weeye. Halkan sida aad ka arki kartid marka wuxuu ku leeyahay boot selection. Boot selectionka waxa weeye inaad dooratid flashka. Marka halkan wuxuuna siinayaa disk or ISO image. ISO imagekeeda waa inay kuu ahaato oo kuwaan oo dhan ma dooran kartid, sideeda ha ku ahaato. Kadib meeshaas hore ayaa furaysaa ee select ku qoran tahay, kadibna waxaa soo dooranaysaa Windowskaagi meesha uu ku yaala. Aniga hadda folderkan buu ii yaalaa booting ay ku qoran tahay ama booting toolska ay ku qoran tahay. Halkan waa inaad soo dooratid marka Windows 11 ISO fileka ahaa ee aad flashka ku gubi lahayd. Kadib kan baa ku dhufanaynaa, waxaan leenahay open. Open marka aan idhaahno, halkan ayuu inoo keena. Marka halkan sidaa uga jeeda, marka maadaama uu noo soo geliyay Windows 11 ayuu halkan kusoo bedelay oo soo geshay. Halkan marka sidaa ka arki kartid, waxaan haysanaa tan sideeda u daynana oo waxba ka bedeli mayno, dabteeda ha ahaato. Halkan ah partition schemeka waa very important, muhiim weeye. Meeshaan GPT ama MBR bay noqon kartaa.
Haddaba GPT ama MBR-ka marka see ku ogaanayna kaan inagu u baahannahay? Waxay ku xiran tahay hard diskiga aad isticmaalaysid partition schemekiisa. Partition schemeka hard diskaaga marka hore soo fiiri. Haddii uu GPT yahay, waa inaa flashkaaguna aad ka dhigto GPT. Haddii uu yahay MBR na, flashkaaguna waa inuu ahaadaa MBR. Yacni halkan ayaad MBR ka u daynaysaa ama GPT baa ka dhigaysaa. Waxayna ku xiran tahay markaste hard diskigaaga noociisa. Haddaba hard diskaaga saad u ogaatid, meeshaa searchkaa tag, kadibna waxaa ku qortaa disk management. Disk management markii aad ku qortid, halkan ayuu ku keenayaa. Kadibna bal hadda faylkan u fiirso. Meeshaan hadda waxaan haystaa disk 0 iyo disk 1. Disk zerodu waa wax allaala wixii computerkayga ku jira ama waa computerkayga maskaxdiisii. Disk one kuna waa flashka, sida halkaa uga jeedid waa HPgii wey. Laakiin disk zerodu waa C iyo D. Hadda computerkayga ayaa labadan partition iskale. Kadib meeshaan disk zeroda ayaa ku dul dhufan doontaa, ilaa computerkaaga ayaa rabtaa inaad ogaatid partition schemekiisa noociisa inaad ogaatid. Click right baa ku dul siinaysaa, kadibna halkan ayaa eegaysaa. Meeshaan hadda waxaa ku qoran convert to MBR. Maadaama convert to MBR uu leeyahay, halkaa waxaan ka dareemi karnaa computerkeenu inuu yahay GPT. Ilaa MBR ha loo bedelu leeyahay, soomaa? GPT wey. Mar hadduu computerkeenu marka GPT yahay, meeshaan waa inaad dooratid GPT. Hadduu computerkaagu xagga uu ku ahaan lahaa MBR na, halkan waxaad dooran lahayd MBR. Waaye, intaa markaa samaysid, waxyaabahan kale oo dhan sidooda u daa, ha taaban. Kadibna waxaa samaysaa, meeshaan ayaa waxaan leenahay start. Start marka aan dhahno, wuxuuna siinayaa waxyaalahan. Wax miyaa ka bedelaysaa? Waxba ha ka bedelin, tabteeda u daa. Okay baan leenahay. Kadibna wuxuu ku siinayaa warningkii ugu dambeysay oo ah in wax kasta oo flashkaaga ku jira laga saari doono. Marka horena waa kuu sheegay, flashkan waa inuu ahaadaa flash maran waa inuu yahay, oo haddii xog kugu jirana kala bax, haddii kalena marka hore waa inaa flash maran soo qaadid. Kadibna waxaan leenahay okay, xogtaas uma baahnin. Markaas wuxuu kuu bilaabayaa inuu Windowski ku duubo flashka ama in Windowski lagu gubo flashka. Inta uu inoo dhammaynayo ayaa sugaynaa. Markuu inoo dhammaado ayaa isu soo laabanay. Waaya, halkan sidaa ka aragtaa marka processkii wuxuu inoogu dhammaaday si dhammaystiran. Windowskiina waxaa lagu duubay flashkii. Halkan sidaa ka aragtay marka flashkii waxaa laga bedelay magacii, waxaa kaloo laga bedelay iconkii, wuxuu u ekaaday qaabkan. Macnaheed haddaa aragtay flash noocaas ah ama USB drive noocaas ah, keliya waxaa kasoo haray partitionkii E-da ahaa ayaa weli meeshii E taha, laakiin wixii kale dhan waa laga bedelay. Macnaheeda waxay tahay waxaa ku duuban Windowski ayaa ku duuban ama waxaa lagu gubay Windowski. Hadda Windows 11 ayaa kan inoogu duuban. Marka qaabkaas ayuu u ekaanaya. Mana isticmaali kartid, ogow, oo waxyaalo kale kuma shubi kartid. Haddaa rabtid hadhow flashkaaga inaad dib u isticmaashid, waa inaad halkan timaadid, kadib click right tiraahdid, kadibna aad format tirahdid. Markaad format garaysid kadib ayaad isticmaali kartaa. Marka sidaas ayuu processkaas inoogu egyahay. Waxaana u gudbi doonaa stepkeena saddexaad oo ah inaan computerka ku shubno. Hadda keliya halkaa click right baan ku siinaynaa, kadibna waxaan leenahay eject si aan uga saarno computerka. Kusoo dhawaada tallaabadii saddexaad ee muuqaalkeena. Tallaabada saddexaad waxaan uga warramaynaa flashkan waxaa inoogu jira Windows 11 ayaan kusoo duubanay oo aan kusoo boot garayna. Computerkana waxaa ku jira Windows 10. Waxaan rabnaa marka Windowska halkaan noogu jira inaan computerka ku shubno oo aan ka bedelno computerkaas Windowga. Waana tallaabada u dambeysay ee aan rabno inaan qaadno. Marka koowaad flashka waxaan gelin doonaa computerka. Markaan flashka computerka gelino oo aan ku ogaano inuu noogu jiro, ayaan waxaan sameynaynaa computerka ayaan daaraynaa. Laakiin marka hore intaada computerka daarin, waa inaad ogaatid nooca computerka aad isticmaalaysid ama nooca computerka aad rabtid inaad Window ka bedeshid waxa uu yahay inaad taqaanid. Tusaale ahaan, aniga hadda computerkani waa Lenovo. Waa inaan Lenovoha garanayo BIOSkiisa iyo sidoo kale boot managerkiisa. Keys ayaa la isticmaalaa. Marka keyskaasi BIOSkana keys bay leeyihiin, boot managerkuna keys ayay leeyihiin. Computeraduna way u kala duwan yihiin oo HP-gu wuxuu leeyahay kuwa gooniya, oo Lenovo wuxuu leeyahay kuwa gooniya, Acerku wuu ka duwan yahay, muddo mid ayuu ka duwan yahay. Marka Lenovoha anagu haddaan isticmaalino, waxaan isticmaali doonaa F12 oo ah boot managerka aan rabno inaan isticmaalo. Kadib computerka marka u horeysa waa shidaynaa. Immediately marka u horeyso computerka aan sidaas buttonka daaritaanka u taabanaba, waxaan garaacaynaa boot managerka. Boot managerka F12 markaan computerka garaacno, waxaan rajaynaynaa marka inay haddana siiso meeshii aan kasii socon lahayn. Waayahay, sida halkan ka arki karta, marka hadda wuu soo kacay. Maadaama uu soo kacay, marka waxaan sameynaynaa hal mar oo kale waxaan u diraynaa restart.
Restart markaan u dirno kadib ayaan sii garaacaynaa F12. Waxaan leenahay F12, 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 saasaan u wadaynaa ilaa maaragta ay naga siiso boot managerka. Press enter ayuu ku leeyahay. Marka waa sugaynaa boot managerka ama boot menuga. Waaye, very good. Halkan hadda marka sidaa uga jeeda, wuxuuna siiyey boot menuga. Boot menuga markuuna siiyey, marka falaarahan ayaan ka socon doonaa computerka keyboardkooda ku yaala ee kor iyo hoos. Marka waxaan tegaynaa meeshay ku qoran tahay USB ayaan ku dhufanaynaa. USB-ga markaan dooranno, waxaan siinaynaa click. Kadib halkan ayuuna keenaya. Halkan markuuna keena, marka waa sugaynaa ilaa intuu noo soo kicinayo booterkeena. Halkaasaan ka suganaynaa. Waaye, halkaa marka sidaa ka arki kartid, wuxuuna siiyey hadda options ah languageka aan ku install garanay inay English tahay, time currency formatkuna inuu English yahay. Marka ma taabanayno waxyaalahan oo dhan, sidooda u daynayna. Waxaan leenahay keliya next, next. Marka aan halkaas keyboardka maxaa ka dhiganaysaa? US saasaa u daysanaa. Keyboardka markaste kan ha kuu ahaado, haddii kale hadhow keyboard isdaba marsan oo xarfihii meesha aan ku taqaanay meelaan ahayn ay kasoo baxeen ayuu kaa noqon doonaa. Way, next baan dhahaynaa. Marka next markii aan idhaahno, halkan wuxuuna siiyey marka select setup optionka. Setup optionka aan rabno, ma computerkan waxaan ku sameynaynaa anagu repair mise Windows baan install garaynaynaa 11 ah? Maya, Windowskaas 11ka baan install garaynaynaa. Kadibna meeshana waxaan leenahay "I agree, everything will be deleted, including files, apps and setting" buu ku leeyahay. Dhib ma lahan, waxaa loogu talagalay in la saaro computerkan. Waxaan rabnaa inaan dhaqno oo aan ku shubno Windows cusub. Waaye, halkan sidaa ka arki karta, marka wuxuu ku leeyahay applicable notices ayuuna siinayaa iyo licenses iyo waxyaalo badan. Waxaan shirkadda Microsoft baa iskale. Marka waxaan leenahay accept, licensiga waa aqbalaysaa. Kadib halkaana ku keenay partitionskan, wixii aada u baahnayn waa iska tirtiraysaa. Hadda halkan haddaa fiirisid, marka laga soo tago middan oo anagu flashkeena isticmaalina ah, inta kale waa partitiono. Partitionadaasoo dhan waa tirtiraysaa haddii aadan u baahnayn. Marka annagu waxba kama rabna, waxaan oo dhan waa tirtiraynaa. Waxaan dhihi karnaa delete, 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 delete ayaan siin karnaa kulligood. Marka tanaan doorananaa, tusaale ahaan delete baan leenahay. Haddana tanaan dooranaynaa zerada ah, iyana waxaan leenahay delete. Waayaha wankaa dooranaynaa, waxaan leenahay delete, delete. Waa iska wada deleteynaa. Waaya, inta hadda noo soo hartay marka ma delete karno, oo tan waa primary, waxii primary ah lama taaban karo. Meeshaana waa unallocated, oo waxa isugu tegay spacekeeni oo dhan. Space computerka aan haysano dhan waa intaas bes. Waxaan leenahay markaas inaan idhaahno, haddii aartid oo aad rabin inaad deleted oo kale, xitaa waa format garayn kartaa. Haddii aad rabin inaad wax ka bedeshidna, sideeda u daynaysaa. Yacni waxa adag ku khuseeyaan. Laakiin saan kuu sheegay, computerka annaga waxaan rabnaa inaan dhaqno oo waxba aan uga tegin. Marka saddexda meelood, mid waa primary oo lama taaban karo, waxba kuma jiraan. Waa meeshii detailka halkan hata Windows 11 can't be installed on this, halkan laguma shubayo. Computerka isticmaalaya waa reserved spacekii computerka oo dhan, halkaana la iskugu keena. Qaybtaana waa flashkeena oo isagana waxba ka taaban mayno. Waaye, intaa markaan samayna, marka waxaan leenahay next. Okay, halkaa marka saa uga jeeda, marka ready to install ayuu inoo soo qoray. Diyaar ayuu u yahay marka in la install gareeyo. Ayar baan waxaa leenahay markaas waxaa la install garanaya markasta oo hadda waa Windows 11 wey. Kadib waxaan leenahay install bes. Halkaa markuu soo gaaro, waqti buu qaadanayaa xoogaa, kadibna sidaas ayuu ku dhamaystirmaya. Sidaas ayuu u soconayaa, adigu waxba ka bedeli maysa, mar kaste isagaa sidaas isku wadaya. Haddii uu meelaha qaybtooda ku yidhaahdo kale, waxaad tidhaahdaa next ama licenseskan aqbal oo kale, waad aqbalaysaa, laakiin wax kale ku darsan maysa. Hadda installationkii ayuu hore ka bilaabay.
Wuxuu kuu sheegayaa sidoo kale kombiyuutarkaaga inuu dab fiican ku jiro, ama markaad xogtan aad ku shubay sidoo kale waaba inaad dabka gelisid sida caadiga. Dabka geli, sidiisaa u daa. Marka qaybta isagaa isdiminaya, haddana wuu soo kicinaya, hawshiisa ha wata, marka ha taaban. Wakaa saas kusoo kaca. Marka Windows 11 ayaa sidaas diyaar ku ah. Bes halkan air language-ka dooro ku leeyahay, yes baa leedahay. Waa awal bay noo saarnayd United States. Haddii aysan kuu saarnayn, waa inaad adigu soo dooratid. Markaas keyboardkaagu US ha ahaado, isagana way noo saaranta meesha saxdahay, yes ayaan leenahay. Halkan wuxuu leeyahay keyboard labaad miyaa u baahan tahay? Skip baan dhahayna. Waayo internet miyaa ku xiraysaa? Waxyaalo kaloo badan buuna sii weydaa internet ku xirno. Marka waxaan isticmaalnaa, waxaan leenahay "I don't have internet", saasaan dhahaya. Kadib wuxuu yidhi name geli. Name haddaa rabtid inaad geliso, waa soo gelin kartaa. Waxaan gelinaynaa Cabdisalaam, nin saaxiibkaya iskale. Waayo next baan leenahay. Password geli. Passwordka inuu isagu hadhow ku xirtaan rabaa, so waxaan leeyahay next. Adigu laakiin haddaa rabtid password waa gashan kartaa, wax dhiba mala. Waayo privacygan iyo waxyaalahan waxaan leenahay next, sidooda uga tegina, waxba ka taaban mayno privacyga. Waxaan leenahay next, waxaan leenahay accept. Wakaas saas ayuu hadda computer kusoo kacaya. Waa kicitaankii u dambeeyey ee inuu Windows 11 shaashada ana tuso bes ayaa inoo dhiman. Marka daqiiqado yar ayay qaadan kartaa buu ku leeyahay. Sidoo kale computerkaaga waa inaadan dimin ama waa inuusan dabku ka dhicin meelahan oo kale markuu marayo. Bravo, maasha Allah, meesha u dambeysay ayaan sidaa kusoo gaarnay. Computerkeena sidaas ayaa waxaa ugu jira Windows 11. Shaashadda waataan kuu sheegayay ee markii u horeysay muuqaalka bilowgiisii meesha uu kasoo saaray panelka, hadda waa ujeedaa, waa dhex bartanka. Soo ma aragtid? Marka la taabto dhex bartanku geeyey, maxaa yeelay Windows isticmaalaya Windows 11 wey. Sidii kaloo loo hubin jirana maxay ahayd? Inaan idhaahno CMD, kadib enter, kadibna halkaas aan ku qorno shaashadaas madow markuuna siiyo, halkaas inaan ku qorno Winfer. Very good, maasha Allah, saasay ku dhamaystiran tahay. Marka halkaas sidaa ka arkaysid waa Windows 11 ayaa ku jira. Windows 11 ka nooca aan ku shubnayna waa Windows 11 Pro operating system ayaa ku jira. Muuqaalkan intaas ayaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago. Computerkaana sidaas ayaan ku cilad bixinay ama sidaas ayaa Windows uga bedelay laftirkiisa. Intaa midkaana mid ka xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.